Oo ah muwaadin reer Somaliland ah oo oday ah, waxa aanu arkayaa dalka wax faa'iido u leh iyo wax khasaaro u leh in labadaba laga fikiro. Wixii khasaaro mustaqbal ah ee amnigeenna iyo siyaasaddeenna u xun, nin kastoo wax garanaya inuu ka fogaado, ama mas'uul ha ahaado ama shacbi ha ahaado ama siyaasi ha ahaade. Waxa aanu arkayaa dowladda yar ee Imaaraadka saldhigga militari ee la siiyey inuu yahay gobonnimadeennii iyo qarannimadeennii iyo amnigeennii oo ceel lagu riday ayaan anigu u arkayaa. Innaga oo dad dowlado badan oo jaar inoo ah amba Islaam ah aynu colaad gashanayno aanay inaga mutaysanin iyo
Fikirka waxaan ka qabaa, horta fikirkuus waa fiican yahay, ma xuma in waddanka shaqa abuur loo sameeyo, waana soo dhaweynaa. Laakiin mid baa taalla, barnaamijka la ansixiyey waxaanu leenahay horta bal in loo faahfaahiyo ummadda oo wax cad la keeno oo nidaam lahoo oo dee waadaxa. Waxaad moodaysaa in muhimad ku jiro oo aan weli barnaamijka caddayn. Wixii qaranka iyo ummadda wax u tarayana, wax soo saara ama wax soo kobcinaya ama wacyigan ku jirna naga saarayana, dee soo dhaweynteeda waa muhiim. Laakiin waxaa muhiim oo horta in dadka waxaan mucaarad ka cabanayaan, waxaan dadka shacabka ka cabanayaan, in dee loo caddeeyo.
Waxaan si weyn u taageeraya ciidanka muslimka ee sunniga ah ee baarlamaanka iyo labada gole iyo madaxweynuhu ansixiyeen. Si weyn baan u taageerayaa, waanana soo dhaweynaya.
Arrinkaas waa laba wajuu leeyahay. Marka ugu horraysa, qaabka saldhigga la leeyahay magaalada Berbera ayaa laga dhigayaa, annagu ma aragno mid masaalix ummadda ugu jirta, sababtoo ah meesha keliya lifeline-keenu inoo soo mara waa baddaa cas. Baddii casna haddaynu dagaal gelinno, meel ale meel wax inoo soo maraya ma jiro. Dad carbeedna uma kala hiilin karno inaku oo daniba inooguma jirto, waayo innakii baa ka mid ah. Qolona aan la dagaalano, qolona aan dillo, wax yacni dani inoogu jirta maaha. Markaa xaggaa horta colaadda la soo rarayo meesha la keenayo, waxaan luu qabanaa mid dhib inoo ah, midayna waxba ku faa'iidaynin, waxna ka dheefayn, colaad iyo dhibaato iyo ceeb inaynu ka faa'iidaysan. Raggii waxaa soo qaatayna waa xaqulqalin uun de ee maaha faa'iido kale ma taalo. Uu madaxweynuhu sheegaynayo khudbad sanadeed oo kale waa wax muhiima, waa la isugu yeedhaa, sharcigaa qoraya tan, laakiinse waxa iska ahayd war iyo horsgelis, wax allaaliyo wax yacni dastuuriyan may ahayn.
Waxa weeye runtii waa horumar waddanka u soo kordhay oo wax in badan la filayey. Waa ku dhiirashada, waa bilow ku dhiirasho oo caalamka iyo waxa weeye hay'adaha dunida ugu quwadda weyn ay nagu soo dhiiranayaan. Waxa weeye waa wax duniduba laga isticmaalaa, macaamilaad iyo xulafaysi siyaasadeed baa jirta. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta ay noqotay Somaliland meel lagu aamini karo ilaa xad saldhig military oo East Africa oo dhan waxa weeye la socon doona dhaqdhaqaaqyadooda. Runtii waxaa mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaan leeyahay anigu waan ka soo horjeedaa fikradda nimankaasi aaminsan yihiin, waayo sababtu tahay 144-ku macna samayn maayaan wax haddaanay ka doodin xeerka meesha yaalla ee maraya. Waxay macna ku samaynaysaa waxa in laga doodo oo la ogaado waxa uu leeyahay macna leeyahay. Madaxweynahana dee waxaa loo doortay inuu dadka wax u soo bandhigo oo madaxweynaha inagu dooran umaynaan dooran waxaasaan doonayaa ha la sameeyo.
Qalbigayga iyo niyadayda waxaan ka keenay anigu ciidankaa la siinayo dekada saldhigga anigu ma taageersanin.